Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ku jira halgan nafurnimo la dagaalamahaya khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed, dhiigooda iyo naftoodana u huraya. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada ciribtirka khawaarijta ummadda Soomaaliyeed ama khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sida aada og tihiin, cadowgaas ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada har iyo habeenba ula taagan, waxaa laynaga doonayaa in aynaan u kala harin, in aynu ka qayb qaadanno halgankaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminahayo, ee wiilka Soomaaliyeed ee askariga uu maaragtay dhiiggiisa iyo naftiisa u hurhayo, inaynaan u kala harin oo aynaan ka harin, oo gabar iyo wiil dhammaanteen inaan dhexda u xiranno sidii aan halganka uga qayb qaadan lahayn. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadu waxay horey qayb uga ahayd la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaarijta. Horey waxaan uga qayb qaadanay oo wasaaraddu ay u xirtay dhammaan barihii bulshada ama mareegihii ay ku faafin jireen dacaayadaha iyo marin habaabinta. Hadda wasaaraddu waxay hadda ku howlan tahay oo aan hadda ku guda jiraa diyaarinta inaan samayno raashin qallalan oo ciidanka aan ku taakulayno. Shaqaalaha wasaaraddu waxay diyaar hadda u yihiin inay dhiigooda shubaan oo dhiigga la kaydiyo si askariga soo dhaawacmay, askariga Soomaaliyeed ee soo dhaawacma, dhiig uu u helo ama uusan u waayin dhiig loogu waayin. Ugu dambeyntii waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqahayaa in cadowgaas isku meel looga soo wada jeedsado, dagaal garba simana lagu qaado, dhinac kasta oo laga wareemi karo iyo si kasta oo dagaalka looga qayb qaadan karana looga qayb qaato. Lianna waxaad og tihiin cadowgaas ciduu dhaafahaya male, carruur, ciroole, guri kasta maanta oo Soomaaliyeed waa laga ooyahayaa. Dhaawac iyo dhibaato uu geystay ayaa saameyntiisa iyo xanuunkiisa looga ooyahayaa. Mar hadduu cadowgaas uu maanta ummaddeennii dhibaatadaa ku hayo, dalkeenniina xasilooni darro iyo maalin walba geeri iyo gumaad uu ku hayo, cid maanta ay u bannaan tahay inuu ka seexdo ama uu ka maqnaado waxa weeyaan waa dadnimo xumo weeye. Cadowgaas aan u midowno, cadowgaas aynu maaragtay ciidamadeenna aan garab istaagno, cadowga aan la dagaalanno. Fadhi inooma yaallo.